Wadankeena qof kaloo ku halayso qiyaastii mahayne, ku darsada, ku darsada qorshaha ku darsada.
Marka hore dadka isboortiga fahamsan waa inay ka dhaadhiciyaan waalidiinta kale oo exchange ay sameeyaan waalidiinta, caruurtana mar walba ay u raacaan kalaabyada. Ta kale waxaan kuu sheegayaa Norway markii
Kalaabyada waxaa ka wadaa kooxaha.
Joogo kalaabkaasi uu ka tirsan yahay, haddii uu waalidkii uu daba taagan yahay oo xiriir fiican uu la sameeyo kalaabka officialski iyo macalimiintii, wuxuu gaarsiin karaa cunugiisa in trial loo gudbiyo heer gobol. Gobolkaasi ilaa iyo 200 oo ciyaartooy. Hadda markaan example kaaga soo qaado Cabdisalaan, Akershus deganaa, 200 oo ciyaartooy ayaa laga soo xulay, kooxdiisiina saddex qofaa laga soo diray. Marka haddii adig kooxdaada cunuga laga soo diraayo, macnaha kooxdaada dadka ay soo diraayaan, waxaa isku daydaa marka in uu ka mid noqdo kooxdii dadka laga soo diraayo, markaasi awoodiisii noqon kartaa. Labadii boqolaa waxaa laga soo qaatay 18 qof oo gobolkii matasha. Ciyaarihii gobolada markii la ciyaarayna wuxuu noqday nasiib u yeeshay labadii ciyaartooy ee gobolka Akershus uu nasiib u yeeshay. Marka Cabdisalaan, marka wadadaasi waa wadada macnaha hadeertan aad aan u sheegayo. Ta kale, aniga laftigeyga markii hadda Manchester aan imi, macnaha kama seexan oo macnaha in ubadka Soomaaliyeed ee horumar ay gaaraan. Hadda waxaan soo saarnay cunug 15 jira oo ciyaaraya under 15-ka qaranka oo Ingiriisiga lagu daray, ina sheego aan geynay City, haddana aan u wareejinay Wigan. Xalaya ugu dambeysay oo macnaha wiil ka soo guuray Norway u ciyaaraya kooxda Skeid uu abti u yahay Bashi Muuse, inaan geynay macnaha Sport City, yar aad u fiican, athleticana ku fiican, oo hadda aan diyaarinayno. Marka hore trialka intaanan geynin, marka hore waa diyaarina. Yarka hadda wuxuu 2 bilood hadda joogaa waddanka Ingiriiska, magaalada Bolton uu degan yahay. Bashi Muuse abti u ah, hooyadiisa waa Aamine Muuse. Marka xalay waxaan u dhiibnay kuwa cadaana, waxaan dhahnay wiilashan halsa one week training la siinayaa, kadibna waxaan hadda diyaar u yahay in loo gudbiyo Bolton kooxda ama Wigan. Marka lugihiisii marka ay ku xiran tahay. Marka annaga shaqo kuma lihin. Marka haddii aan geyno meesha, in sidii uu kusoo bixi lahaa iyo nidaamkii uu kusoo bixi lahaa marka isagii jirtaa, iyo markii la qaato marka waalidku waa inuu daba taagan yahay.
Xasanow, maxaad taladaada?
Hooyadii inay daba taagan yihiin.
Cadda waay, Xasanow.
Hooyadiisii iyo aabihiisii waxay tageen Poland, waxay tageen Greega, waxay tageen Tromso, waxay tageen Italy, waxay tageen Belgium, waxay tageen Holland. Intaas macnaha waxaan u samaynayna waxay tahay wiilasha kale ee la midka ah ama la da'da oo qaranka ku jiray ayaa aabbo iyo hooyo socdaan, annagana sidaas darteedaan ula soconay. Marka waalidiinta aniga waxaan kula talinaya, haddii cunugaaga chance uu u helo in macnaha la qaato, inaadan ka harin oo meesha ilaa uu ka gaaro targetkiisa. Waa ka baxay.
Waa horta waa mahadsan tahay. Dadweynaha waxaa xusuusin lahaa, waxaa khadka si toosa ugu jira oo aan maanta halkan ku wareysanayna Cadaay oo ah aabbaha dhalay Cabdisalaan Ibraahim, Cabdisalaan Cabdiqaadir Cadaay. Marka waxaan fadlan idinka codsanayna, haddii aad rabta inaad su-aal weydiisa, inaad khadka taleefon kala socotaan, nambarkiisu yahay 22 36 40 80, haddii aad su-aal weydiinaysaan. Aan kusoo laabta Xasan, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, dhalinyarada Yurub jooga sidee loogu diyaarin karaa, maxay ahayd, inay u ciyaaraan kalaabyada, sida Mahad uu sheegay? Adi ahaan sidee u aragtaa?
Taasi waa wax fudud. Mar haddaad dalka Yurub ku nooshahay, ilmahaaguna uu da'da uu joogay ku xirantay, waxaad ka bilaabi kartaa isago da'da sideedaad. Waa la kala qaybiyey, 8 ilaa 6 jir ilaa 8 jir waa wada ciyaaraan oo waa qeyb, 8 jir ilaa 12 jir, 12 jir ilaa 14 jir waa habka da'da. Ha, marka ilmahaaga intuu yaryahay waa inaad club ku dartaa, sidoo Cadaayba noo taabtay. Clubkaas ama naadigaas ama kooxdaas oo dee fee ah. Marka maahan inaad kala bakayso markaa waxoo yar ee la bixinayo, isla markaana waxa may soo gelaya wakti aad hurto, waktigaas oo ah wakti qaaliya, galabtii markuu iskuul ka yimaado inaad haddana kaxayso, inaad clubkii aad ku dartay. Haddaad ka filayso inuu ordada yahay, ordada aad geyso. Haddaad filayso in kubadda cagta ama basketka hadbatuu yahay, marka inaad daba socoto. Dabaasha daba socodkaasaa haddaba keenaya hakadka. Marka inagu inta badan waxaan samaynaa, inta badan waxaanu yeelaa kooxa Soomaalida ah unbay is urursada, marka waqti baa halkaa kaga lumaya.
Laakiin sax, laakiin kan xagga Xasano, adiga qaranka Soomaaliya oo soo ciyaartay, kooxo fara badana oo soo ciyaartay ama wadankii ah, oo waxaa ka ciyaartay Serie A baa ka ciyaartay wadanka ah. Markii aad aadaysaan oo kale dibadaha, markaa aadaysaan, waxaa laga yaabaa in dadkii markaas aad la socotay dad Muslim ah, dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah oo wax la cunaysid. Laakiin markii laga yaabo ciyaartoyga uu wadan kale ama koox kale naadi u ciyaaraya, Ma laga yaabaa waalidkaas inuu dhaho cunugaasi halkaas galay, natiijadiisa ilaa intay gaarsiisan kartaa, dadka in loo jilciyaa wanaagsan?
Macni waxa weeye horta marka in qofkan marka horeba uu doonayo ilmihiisa inay soo baxaan, inuu isagu sport yahay, waxaan inuu fahansan yahay. Haddaanu fahansanayn, meesha Soomaaliya ma joogno maanta ama Soomaaliya midna ma joogno. Marka qaabkan loo ciyaaro waa inuu qof karto. Halkayga annaga laga soo qaatay, qaarkayga bacaadka laga soo qaadanayay, qaar waxaa laga soo qaadanaya ciyaarihii ardayda dhexdooda, qaar waxaa laga soo qaadanaya ciyaarihii gobollada. Sidaasay ahaayeen. Marka aad ku gelaysay naadi ku gelaysay, adoo ilaa kor u soconaysay. Laakiin halkan waxa weeye inuu ilmihii bilaabo, naadi ka soo bilaabo ama uu koox ka soo bilaabo ama club ka soo bilaabo. Marka labadaa farqi ee u kala dhexeeyo, qofkiina inuu fahansan yahay. Waalidkii haddaanu fahansanayn waxanba, dee wuxuu odhanaya maxaa ciyaartii unbuu haystaayo, tii la gudi jiray ilmuhu dugsigii uu kaga tegi jiray ama uu tacliintii uu kaga tegi jiray uu haystaa. Laakiin hadduu og yahay inuu wax badan kaga badbaadayo, magacna keeni karo, waxaan filayaa inay hadda dad badan ku dhiiradeen, sidoo Cadaayba u sharaxay, in imika loo tabaabujaysto ilmahaaga aad intuu yaryahay aad ku darto, halku jeceliyana aad ku dhiirigeliso. Taasaan soo jeeda.
Waa maastaa waxyar kaa dhexgala Caddaay. Waxaan ku weydiin lahaa, haddaan Cabdisalaan waxyar aan ka yara baxano, Cabdirashiid iyo Cabdixakiin dhinaca isboortiga ayaa halkay ka marayaan xilligan?
Wallahi kullit waxa waaye hadda old boys ku bishuuran.
Waxaanay ogeyn nimankan Cadaay, waxaanay ogeyn inuu ninka yaray 14 jirka ah ee magaciisii ina Cadaay isaguna magaciisi
Cabdisalaam.
Cabdikariim.
Cabdikariim inuu Manchester City academiga ku jiro oo dhowaan laga yaabo inuu Cabdisalaam kusoo biro. Waan filayaa inaan iyagu la socon, bal halkaan u faahfaahay.
Ma intaas?
Ha, maya, kuwaas qolada asiga wuxuu yaqaanaa Cabdirashiid iyo Cabdixakiin. Cabdixakiin nin family noqday hadda.
Old boys.
Helsinki uu degan yahay. Cabdirashiidna hadda kooxda Oslo City oo hadda daba qabsada oo ciyaaraa, oo hadda Norway ayuu shaqo ka helay. Laakiin jidka wadadii Cabdisalaam waxaa ku socda ninkii yaraayo Cabdikariin la dhahayay, oo haddana under 15ka Manchester City u ciyaara. Aanan rajaynayno in uu macnaha qaranka under 15ka ee dalka Norway inuu ku biiro, ayadoo macnaha shaqadaasina uu wado walaalkiisa ka weyn ee Cabdisalaam, oo macalinka qarankana uu la kulmay, uu yiri hadda seasonkan haddii marka trial aan usoo diraynaa, isagoo matalaya Manchester City ka socda, rabana inuu ku biiro qaranka dalka Norway.
Okay, Cadaayo, haddaan dhinaca kale u dhaqaaqno, waxaad sidaad ula soconno project baad wadeen oo ah ama Ecuador haddaan khaldanahayna ii sheeg, Latin America, oo caruurta 13 jirka. Bal projectiga bal marka aad wadeen soo saaridda caruurta dhammaan wadamada meel kasta ka yimaadaan, bal noo carabaab dadka aan la socon siday barnaamijkaas u socdo.
Mahad, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Howlaha annaga aan wadno khaasatan Caday ahaan aad iyo aad ayay u badan tahay. Runtii markii aan soo xasuusto 2005-tii ilaa iyo 2006-dii, 2007-dii, waqtiyadii meeshaan isaga dhuminaynay ma ahayn macnaha in aan macnaha isboortiga oo Soomaalida keliya iyo jaaliyadaha keliya in laga shaqeeyo, waa in la isqeybiyo aada u wanaagsanayd. Howlahan hadda aan hayno, ciyaartooyda tayada leh oo aan isleenahay ciyaartooygani waa soo muuqan karaa ama waa la qaadan karaa ama saansaan wuxuu leeyahay professionala, ayaan macnaha waalidka kala tashanaa oo aan waalidkii marka u sheegnaa habka ugu fudud ee cunugiisii horumarka footballka uu ku samayn karo. Waxaana noo soo baxday in dalka dibadiisii la geyn karo, Latin America sida Ecuador, sida hadda aad sheegto kale. Aanan ku guuleysanay ilaa iyo toddoba ciyaartooy aan geynay sanadkan. Toddobadii ciyaartooy hadda aan geynay kooxo waaweyn ee u ciyaaraan, uu hogaamiye u yahay yarka oo Abubakar Sheego oo dhalay ciyaartooygii hore, oo ilaa iyo 2,000 oo pound uu ku qarash gareeyey Axmed Sheego Bishaara oo aabihiisa ah. Markuu soo laabtayna wax badan badan isbedel badan sameeyey, ayna la yaabeen kooxdii Wigan waxa uu soo sameeyey. Ciyaar 10 daqiiqada ugu dambeysay lasoo geliyena oo ayadoo Wigan laba gool lagu leeyahay laba gool uu u dhaliyey, oo joornaalada dalka Ingiriiska oo dhan lagu soo wada qoray. Ninkan hadda daba taagan oo Cabdisalaan uu isaga yahay. Marka projectigaasi wuxuu noqday projecti meelmara. Waxaana iskala shaqeynaa qolo oo Ecuadoriana oo iyo qolo Soomaaliya ayaa xiriirkaasi wada. Ilaa iyo haddana Kenyan u gudbinay. Dalka Kenya hadda wiil Gor Mahia oo ciyaara, Cabdimaalik ay yidhahdaan, iyo wiil jaaliyadda Soomaalida aan kasoo qabanay ayaa labadaasi ayaan hadda sanadkan January aan u diraynaa Ecuador. Waxaa kaloo jira Saleeman Sports Foundation annaga aan samaynay.
Haddaan ku weydiin lahaa.
Wasiirkii hore dhintay waxyaalihii asiga uu qabanayay inuu macnaha foundationkii uu qabto. Haddana qalabkii, qalabyada sportiga aan bixinay lagu bixiyey foundationka magaciisa. Haddana aan.